Qof adigoo inaa kala harteen, maxaa ku kalifi kara inuu kugu soo laabto, uu ku dhaawici karo? So marka waxaa leedahay ragga kiisa adag ma?
Haa, ragga kiisa adag maa, badanaana waxaa soo batay nacsid.
Dhaawaca wejigaaga ku yaalo ma wax adiga qof bini aadan kuu geystay mise waa wax accident ku gaaray? Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab channel. Waxaa idinla hadlaysa gabadhii Niirad in Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. 400,000 xira nooga dhiman, idinkama weynaaneyno, subscribe soo saara. Okay, maanta waxaa channelkayga marti ku ah aana ka raaligelinaya 114-ka walaalkay muuqaalkii ka horeeyay. Waxaa leeyahay ka raali noqo boo, soona dhowo channelkeena, kusoo dhowo.
Horta baa iskumaan ogeyn markaa ii yeeraysid in aad programkaas ay igu sameynaysid, waan igu cusub yahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan iska xanaaqo, marka dhib ma laha, laakiin gabadha way iga raaligelisay.
Fiirinayaa.
Aad iyo aad may dhib ma laha, caadi waay. Programkeena hadda bilaabanaynaa. Kolley wixii su-aalay soo weydii, anigana si fiican baa kaaga jawaabi doonaa. Channelkaadana waa ku dhawaay, asxaabtana waxaan leeyahay gabadha laga shido.
Dhowr qeyb oo su-aalo ku rabaa inaan ku weydiiyo. Magacaaga saxda maxaa weeye?
Magacayga saxdan waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Mire.
Maxaa noo dhibaysa marka anaga magac dheer iyo magac adeeg noogu dhiibaysa adoo Maxamed lagu dhahayo?
Maxamed sababta aan u diiday waxaa waaye waa magac micnaha dadka badanaa baxsadaan. Ah, common name oo dadka badanaa baxsadaan. Marka Mirena badanaa dadka ma baxsadaan, saas darteed magacaasna dee magaca awowgii waaye oo waa lila jeclaaday aniga. Awowgii baa marka hore u ekaa, hadda laakiin uma eki. Marka hore awowgii u ekaa, saas darteed baa magaca dee aabbahay igu sameeyey. Marka Mire saasaan ula baxa.
Okay, su-aasheena labaad waxa weye, boo, xaggee ku dhalatay?
Ceelwaq.
Ceelwaq?
Aad iyo aad.
Ceelwaq Kenya or Ceelwaq Soomaaliya?
Ceelwaq Soomaaliya.
Su-aasheena kale waxa waaye, dhaawaca wejigaaga ku yaalo ma wax adiga qof bini aadan kuu geystay mise waa wax accident ku gaaray?
Dhaawac wejiga ku yaallo, dadka horta intooda badan oo na daawan doonta way ogyihiin, qaarkaan ogeyna oo dee asxaabtaada ah waxaan leeyahay dee dhaawacaas waa accident, ma ahan qof ba ay gaarsiiyey. Intooda badanna dadku waa ogyihiin.
Okay, hal iyo laba ma nooga taaban kartaa, maadaama meel channel cusub, asxaab cusub aad timaaday, some of your friendsna ay ka warqabaan hore waraysiyadan aa u bixisay, qayb ka midna biniaadanka, especially Soomaalida media, same timena way kula joogaan, same timena way ka maqan yihiin. So marka kuwo cusub oo maanta ku daawanaya laga yaaba inay meeshan joogaan. So marka qaabku kuu gaar wax ma nooga taaban kardhaa?
Aad iyo aad waa uga taaban karaa, dhib male, sababtoo arrintaan haddaaba qarinayo markii hore kamaan sheekeeyeen. Dhaawacan gabar xiriir jacayl naga dhexeeyey, dadka arrinteeda way qalad fahmeen oo mar kastana podcast kastoon bixiyana waxaan ku sheegi doonaa in arrinteeda sidii aan aniga aan u sheegay maahane si kale inay dadku fahmeen. Qofna si u dhebaaliiro, qofna si u qaaday. Marka waxay u qaateen si kale, khaasatan dadka si kale u qaatay waa dumarka, gabdhaha, oo waxay u maleeyeen in anagoo gabar qabo inaan gabar kale u hanqaltaagay.
Okay, yacni adoo during of xiriir ku jira.
Aad iyo aad, anoo gabar qabo macnaha just like ayaga waa si u qaateen. TikTok waxaase ka arkeen badanaa dadka YouTube kuma jiraan oo TikTok joogaan. TikTok ka arkeen wiilkan, waxay dhaheen just like gabadh asaga qalad ka sameeyey oo qalad uu sameeyey darteed baa loo gubay. Xaqiiqadana saas ma ahan. Aniga gabar xiriir naga dhexeeyey baa arrinkaa igu samaysay. Dee anigoo xiriir ayadoo naga dhexeeya xiriir kale isku dayda inay samayso. Marka xiriir kale ay samaysay, anigana dee marka lii sheegay, anigana dee guur iyo inaan xiriir kala samaysto, nolol kala samaysto baan isku dayey. Marka arrintii marka dee dadka badankood way ogyihiin xiriirka gabadha marka ay samaysay, ninkii ay la samaysay nin qurbaha ee meelaha ka yimid buu ahaa. Inkastoo aana jecleen badanaa inaan ka sheekeeyo oo qalbigayga ay taabanayso, laakiin dhib male, adigoo Xamdiga baa kugu tixgelinaya, asxaabtaadana waa ku tixgelinaya inay sii ogaadaan. Asxaabtaadan inaad u sheegtaan rabaa in dadka inta qalad fahamtay, khaasatan gabdhaha, hadhow markaan dhammayno.
Qofka hadduu markuu wax dhageysto wax fahmi karaa, moogtahay?
Sax.
Haddana waxaa jirto body language la dhahayo. Soomaalida mostly qof kastoo hadlaayo waxay arkaan, yacni runtoodii beenta lama kala garto, moogtahay?
Sax, aad iyo aad.
So marka body language aa jirto, qofku markuu hadlaayo waxaa la aqriyaa wejigiisa, body language.
wejigiis. Aad iyo aad, aad iyo aad. May dadka intooda wax garadka qisadeeda way fahmeen, wayna ka damqadeen, way la dareemeen. Laakiin dad waxaa jiro badanaa xagga TikTok laga dhaho 7 plus 7 oo yaryar. Dadkaasaa marka dadkaasaa dadka, laakiin intooda wax garadka eh arrinteyda qisadeeda way fahmeen. Laakiin dadkaa yaryaraa baanan fahmeen qisadeeda. Dadkaas yaryarna waa dadka social media haystaba, oo dadka intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin shaqo iyo waxaas iyo chance ba uma helaan inay ku daawadaan.
Dadka asxaabtaada ku daawan doonto waxaan hubaa inay badankooda under 18 yihiin.
YouTube-kayga waxaa ku xiran dad waaweyn oo macquula oo qurux badan oo ku xiran.
Aad iyo aad.
Maskaxdoodana fresh tahay.
Saas waa leedahay.
7+7 waxaa ugu tegay TikTok, YouTube uguma imaanaysa.
Haa, may muuqaalada badanaa meesha la geeyo hadda muuqaalka xitaa ay ka kacaan waa TikTok.
Oo ay ka
Marka ayagana wax kicin kara muuqaalka hadduu TikTok tegin oona ka qarxin, YouTube-ka kama qarxayo.
Yeah. So marka inta badan gabadha marka xiriirka aa samaysatay kale ay kaaga maseertay.
Haa, laakiin markaas xiriir nagama dhexin.
Actual waa kala harteen.
Actually waa kala harnaa, haa.
Qof adigoo inaa kala harteen maxaa ku kalifi kara inuu kugu soo laabto uu dhaawici karo?
Waxaa kusoo qofkii ay xiriirka la samaysay qof lacag leh oo aniga ahaan markaas iga daraja sarreeyuu ahaa, laakiin dee qofkiiba isfahmi waayeen. Anigana markaa waaba tegab oo xiriir kala samaystay.
Kale iyo
Nolol kala samaystay. Weligeynaan waxaa ku fikri jiray in anoo yar nolol samaysto, aan guursado. Haa, laakiin maysa dhicin oo Ilaahay ma qorin. Badanaa waxaa la yidhi bini'aadanka way diyaariyaan, laakiin Ilaahay wixii Ilaahay baan u sameeyo.
Plan-ka Ilaahay baa ka weyn Kaaga.
Haa. Planka Ilaahay baa ka weyn. Marka Ilaahay plankiisa maysan ahayn oo sida aan ana ku diyaarsanay, si kale oo Ilaahay u diyaariyey.
So marka waa isku soo laabateen, xiriir labaad ay kula samaysay mise?
Ma isku laabanin, ma isku laaban bataatan. Qof aan kala tagnay. Weligay aniga laba xiriir baa soo sameeyey, waan labada xiriir.
Okay, marka dhaawaca markay ku gaarsiinaysa qaabkee kugu imaaday ee kugu gaarsiisay way su-aasheeda.
Waxay u gaarsiisay in gabadhaas kale ay ka masartay oo just like gabadhaas kale muxuu nolol kale ninkaa u samaystay. Anigana markaas camal markii hore darajada aan ahaa maahane darajo kale markaas waa shaqaysanayay, nolol saraan dee wax baan ku haminayay. Nin markaas isku tiirsan baa ahaa oo isku tiirsanaa markaas.
Oo noloshiisa hore u dhaqan.
Ahaa, noloshiisa hore u dhaqaajinayo oo wato. Markii hore dee nin secondary school baranayaan ahaa oo gabadha secondary school baa isku baranay. Dee nin markaas darajadiisa hooseysa ahaa xagga shaqa haddii tahay, incomekaygana wuu yaraa, income ima soo gelayn. Marka way i jeclayd, laakiin dumarka badanaa waxay jecel yihiin jacaylka iyo haddaba jacaylka iyo lacagta. Dumarka badanaa waxay u janjeeraan lacagta. Sida saxda ee baashida qosli runtaa fiicana.
Ma horta jacaylkii lacagta buu ma kala
Adiga u janjeerta, su-aashaas horta ku weydiiyey.
Aniga igu ka keentay. Horta anisa aaminsanahay.
Matalaysaa moogto aag fadhidaa.
Okay, gabdhaha maadaama aan matalayo, waxaa jirto nolosha abo two ways waaye. Lacagna lagama maarmo, jacaylna lagama maarmo. Qofku waa inuu isku haystaa. Mostly Soomaalideena ama societygeena wax dhibaatada ugu weyn haysata waxa waaye annaga awowayaasheen nooma shaqaynin, aabayaasheen nooma shaqaynin, dad saving la siin jira ama ceer meel u taali ma nihin. So qofku wuxuu bilaabaya isagoo rafaad kusoo koraya oo waxba aan haynin, shaqo haynin, plan haynin, uu jacayl samaynaya.
Jacayl
So jacaylada mostly waxay ku fail garaysmaan waa lacag la'aanta darteed.
Aad iyo aad.
So marka lacag marka inay meesha taalo muhiim waaye. Ani labada waxaan dhihi lahaa waa inay isgarab yaaliin.
Hadda aniga haddaan ku dhaha ka waran arrinkan oo wejigayga hadda ku yaallo waxaa sababay waa lacag jacaylka dumarka. Dumarka dhanna ma ku dhahay aniga oo kuma soo rogayo xumaan oo ma dhahay ayaka dhan baa wada xun, sababtoo dumar fiican baa jiro.
Weyn qof kasta fikradiisu Waxaa arkaysaa mattress-ka dhulka kuula seexanayso shilin kaa rabin iyo gabar ku dhahaysa ani noloshaan ma qaadan karin.
Gabdho fiican baa Aad iyo aad. Nolosha
So qof kasta asaga qaabku iska dhiga waa.
Aad iyo aad. Nolosha hoos baa laga soo bilaabaa oo nolosha waxaa fiican, waxaa la yidhi qofka baahida kugula nool iyo qofka dee dheregta, qofka waxaa la yidhi baahida kugula saaxiibi waaya, dheregtana kugulama saaxiibayo.
Laakiin abuu, hal mid aan ku dhahay, haddaa idinka nimantiidiin gabdho idinla soo rafaado oo basic idinkala soo bilaabo ama caruur ha idiin dhalaan ama nolol adag ha idinla soo maraan, by the time barwaaqada timaada ragga way ka tagaan gabdhaha muugta. Mostly gabdhaha waxaa ku kalifayo inay nin lacag leh doorato ama nin lacag leh ay u fikirto. Waxaa ku kalifaya ninkaa markay lasoo hustle gareyso, by the time ay sugayso barwaaqada inay nolosha la qaybsato, wuu tagayaa, naa kale u raadsanaya.
Taas way jirtaa.
Wiil kastoo hadda maanta wax haysto keligiis basic life ma kasoo bilaabin, waa lala soo dhisay, ama ha noqdo qof jecel xiriir kula jira ha aado, ama qof nolol oo markaas ka dhexaysa oo reer uu u ahaa oo ilmo aabaas ha sii aado ama waxaas.
Aad iyo
Soo maalinkay timaado inuu ninkaa lugihiisa ku istaago ma ku haysto.
Markuu waxaad leedahay
Gabdhaha mostly xanuunka waxaa tusa waa ragga. Saas darteedana waxay u qaataan ninka asagoo isku totoosana ani galaa.
Aad iyo aad. Marka noloshooda micnaha waxay u dooraan baad leedahay qof lacag leh, ay taas ay uga faa'iidaysanayaan. Sababta Sababta dumarka lacag jeclaysiisayna waa sababtaas.
Reasonkaasaan ku sabab ah. Sababtaas waay. Laakiin nin kasta haddii mataqaana uu hustle garay oo basic lifeka lagala soo bilaabo hoos oo ilmo loo dhalo, isla joogtiin, ee barwaaqo timaado, uu xilligu vacation ku geyn lahaa, adigu ku kalkoolin lahaa, ku quruxsan lahaa, wuxuu kaa dhigayaa habar 40 jir ah.
May, aniga kolley dadka dee isku mid maaha. Hadda aniga qof dhibaata igu sameeyey baa jiro.
Waxaan aaminsanahay in dumarka dhan ay sidaa u wada xumeen oo rajaa weli dumarkayga jirto. Marka adiga laftirkaada waxaa la rabaa inaad kasoo wada qaadin ragga. Aniga hadda ma aaminsani taas. Qofkii nolol hooseys igula soo noolaa baan hadhow ku tixgelin nolol sare markaan ku noolaado, laakiin qof direct igula saaxiibay kuma tixgelinayo. Just like qofkaas waxaan ka dhex arkaa inuu saaxiib igu leeyahay oo arrimahaas.
Hal su-aal oo ragga ku saabsan oo ku weydiinaya, maadaama adi aad tir adi dumarkaa matashaa, anigana aan kuu sheegay reasonka gabdhaha lacagta jeclaysiisa ayna tahay idinka maalinkii oo mataqaanaa ii sheeg inaa nolosha adeegeeda lidinkala soo baxay oo meel fog lidinla imaaday, maxaa kugu kalifi kara adoo gabadhaada quruxsan karo, ilmahaaga vacation geen karo, nolol kala noloshaada qurxin karo, maxaa kugu kalifi kara inaa gabar kala raadisid?
Horta badanaa ragga horta waxay aaminsan yihiin qofku wuxuu Ilaahay, waxay dhahaan Ilaahay wuxuu baneeyay afar. Markaasay dhahayaan waa markay wax haystaan. Hadda ku sheegay.
Sheekada afar markay timaado, marka waa inaa lacag haysataa.
Marka lacag la haysto waay, sababtoo qof jaab maran hal xitaa ma qaadi karo.
Exactly. So marka maxaa idinku kalifaysaa ooga tagtaa reerkaaga oo inaad qof kale samaysatay? Gabadhaana kuu soo jabtay, subax alisay kuu kacday, rafaad ka muuqdo, ayadoo gabar yaraa waxaa laga yaaba age weyn inay u ekaataba, lacag la-aanta gabdhaha way foolxumaysaa.
Aad iyo aad. Marka taas waxaan uga jawaabaya su-aal baa i weydiisay, su-aashaasna aqligaygaan ku cabiraya oo kaaga jawaabaya. Reasonka ugu weyn waxaa waaye, horta waxaan leeyahay aniga qof dee just like kula soo noolaa baahida na rageed kulli arrinkaa ma sameynayo oo gabadhaas kama tagayo. Dadka ka tago waa nacas.
So marka waxaa leedahay ragga kiisa adag ma?
Haa, ragga kiisa adag maa. Badanaana waxaa soo batay nacsin qiyaas.
Okay, hal su-aala haysataa aana i weydiin kartid, maxaa jeclaan lahayd inaa i weydiisid?
Su-aasha aan horta ku weydiinaya kow, horta aniga waxaan soo diyaarsanin oo waxaa waaye, maxaa aniga igula talin lahayd?
Adi ahaan?
Haa, aniga Mire ahaan maxay ula talin lahayd?
Okay, horta nolosha abo way ballaaran tahay, meesha taagan tahay way ka weyn tahay. Hiigsiga noloshana maanta keliya ma ahan. Dad badanoo waxaa jiro dhibaato inta ku dhacdo dhibaatadaas niyad jibinayso. Dad qayb ka midna waxaa jirto hadal uu qof bini aadan ku dhahay inay ku niyad jibinayso. So waxaa ku dhihi lahaa nolosha intaan way ka ballaaran tahay, weligaa qof bini aadanna yuu ku niyad jibinin. Mar walbana waxaa isdareensiisaa inaa adi isku kalsoon tahay. Meesha maanta taaginta meel ka sareysa inaad tomorrow istaagi kartid, because waxaa isxasuusisaa the time oo maalmo lasoo dhaafay noloshaada oo ama 10 shilin ha ahaato ama 50 shilin ha ahaato aadan haysan jirin ee nolosha kugu adkeyd. Maantana waxaa laga yaabaa inaad qof kale xataa transport siin kartid. So marka mar walba waxaa isxasuusisaa noloshaada shalay meeshaa joogtay ha kuu xirin maanta meeshaa taagan tahay. So maanta meeshaa taaganta meel ka sarreysa inaad gaari doontida aan kuu rajeynaya. Waxaan kuula talinaa kalsooni badan nafsadaada inaad siisid. The more aa isku kalsoontahay waa the more aa wax kasta jiiri kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, intaas ani kugula talin lahaa. Marka wax kaloo su-aal kaloo niyadaada ka guuxays ma jirtaa oo umacsaa? Maanta waa first time ani aad is arkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo ay ka horeysa maalmo, laakiin kaamira xaggeeda aan isku arkin.
Aan iskala soo muuqanayno.
Hadda iskala soo muuqanayno. So one question kaa dhex guuxaya ma jirtaa aad jeclaan lahayd inaa ani weydiisid?
Su-aalo badan horta way jiraan oo iga dhex guuxayo oo inaan ku weydiiyo.
Soo channelkaaga u Balansanaysaa.
Laakiin channelkayga ku weydiin doonaa, sababtoo ah su-aalahaas xitaa waxaa ku dhex jiro wacyigelin oo bulshada ah in aan waxaan rabnaa reebno. Haddii horta public figure la yahay, waxaad ka qayb qaadan kartaa in dad badan baa ku daawanaya, audience badan baa haysta, waxaad ka qayb qaadan kartaa Ha, in dadka iyo aad dadka bedeli kartaa.
In wax lagaa faa'iido, haa. Exactly, yeah.
Marka waxyaaba badan oo waxaana ka wacyigelin doonaa dadka. Hadda dad waxaa sheegtay, waxaa ka dhawaajisay niman xun oo gabdhahooda dee bahdilo ama si xun oo la dhaqmo. Kuwaas waa la talin doonaa. Gabdhaha sidooda kalena waxaa jiro, hadda waa arkeysa gabar waxaa jirto gabar kala jarjarta, waad arkeysa mar dhawaade.
Yeah, exactly.
Kuwaas camalna waa ka wacyigelin doonaa. Gabadha channelkeedana waxaan leeyahay subscribe hala saaro, muuqaalkaana meel dheer hala gaarsiiyo.
meel Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
See you in the next one, insha Allah. Bye.
Aad iyo aad.